Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kaynu ugu magac darnay Fundamentals of Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku barnayno cilmiga nafaqada ee asaasiga ah. Lesson 3, oo markaa ah cashirka saddexaadna, waxaynu ku baranaynaa planning a healthy diet, oo markaasi ah qorsheynta cunto dheelitiran oo caafimaad leh sida loo qorsheeyo ayaana cashirka saddexaad aynu kaga hadlaynaa. Waxaan filaa labadii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aal ku saabsan labadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp, Telegram, email, hadba meesha ku fudud, adiga oo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey labadii cashir aynu horey usoo daawanayna in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, talooyinkaas oo ku saabsanaa in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo. Course-kan waa iska fundamentals waay, waa essentials waay, waa asaasi waay. So marka waxyaabo dheeri ah in la raadin doono waa markaas rajeynaa. In gudaha gal marka Fundamentals of Nutrition waay magaca course-ka. Lesson 3 oo cashirka saddexaad ahne planning a healthy diet iyo markaas kaga hadlaynaa. Balanced diet maxaa la yidhahdaa? Marka hore cunto nafaqadeedu ay dheelitiran tahay maxaa markaasi iyadu ay tahay? Waxaa la yidhi marka aynu joogno balanced diet, the statement, oraahda ah "eat a balanced diet", marka ah cun cunto nafaqadeedu ay dheelitiran tahay cun, has been repeated so waxa waaye so often, waxa waaye aadaa loogu soo celceliyaa, oo oraahda ah "eat a balanced diet" waa lagu soo celceliyaa, that its importance, muhiimadeeda, may be overlooked, yani si waxaa noqonaysaa mid markaasi aada loo eegay. The value, marka qiimaha, of this statement, ee oraahdan, is so great, aad iyo markaasi ay tahay mid markaasi meel weyn markaasi taallo way, yani in la cuno cunto nafaqadeedu ay dheelitiran tahay. Yani waxa waaye waa arrin markaasi qofka wax badan ka saacidaysa way. Oraahdaasina marka macna ahaan marka aynu fiirino, waxa waaye statementigaas qiimaheeda waa mid markaasi so great ah waaye oo aada u sareysa waay. So marka haddii aan eegno, a balanced diet includes, waxay isugu jiraan, all six classes, dhammaan lixda qeybood, of nutrients, ee nafaqooyinka, and calories, iyo xaddiga la qaadanayo, amounts ah, that preserve, kaasoo markaas ilaalinaya, and promote, sarana u qaadayo maxay? Good health, caafimaad wanaagsan jirka ku ilaalinayo, caafimaadkana sare u qaadayo. Yani waxa weye dhammaan nafaqooyinkaas oo dhan oo lixda ah waxaa la yidhahdaa maxay? Balanced diet markaa la yidhahdaa waa cunto nafaqadeedu iyadu ay dheelitiran tahay. Three ways to balance your diet, marka saddex wado aad ku dheelitiri kartid dietka ama cuntooyinka nafaqada markaasi ay ku jirto ee markaasi dheelitiran. Waxaa la yidhi vegetables, oo markaasi ah marka la joogo vegetables, khudradda, fruits, miraha, from the foundation of healthy diet, ayagu waxay ka imaadaan maxay? Aasaaska cunto nafaqadeedu ay dheelitiran tahay. But laakiin you can't live on produce alone, yani kuma noolaan kartid ayaga keligood inaad soo saarto. Vegetable keliya inaad soo saarto kuma noolaan kartid oo kuma kaaftoobi kartid. To get, marka si aad u hesho, all your essential nutrients, dhammaan nafaqooyinkaagii laga maarmaanka u ah jirkaagii, you will also need, sidoo kale waxaad u baahan tahay, to eat, inaad cunto, whole grains, dhammaan miraha, lean proteins, proteinada noocyadooda kala duwan, and healthy fats, iyo sidoo kale duxda caafimaadka leh inaad cunto ayaa sidoo kale laga maarmaan ah. Balance, marka dheelitir, your diet, ee cuntada dheelitiran aad isticmaalaysid waxaad ku dheelitirtaa, in three easy steps, saddex step oo soo socda. Kow, divide your plate, yani waxaad cunaysid, plate hadda saxan way, intaad cunaysid ha ahaato in qaybsan. Calculate your calories, calorieska ama qiimaha aad ka isticmaalaysid ha ahaado mid markaasi xisaaban oo carbohydrates, proteins. Eat by the pyramid, waxaad u cuntaa si jadwalaysan oo markaasi nidaamsan. Weight management, marka xakamaynta miisaanka marka la yidhahdaa. Over the last 20 years, 20kii sano ee ugu dambeysay, the prevalence, baahsanaanta, of overweight, miisaanka oo markaasi sare u kaca, in general population, bulshada si guud ahaan marka loo eego, and especially, gaar ahaan, among children, caruurta, and adolescents, iyo da-da korayga dadka ku jira, has increased, waxay kordhisay maxay ama way korortay, substantially, yani si tartiib tartiib ah ama substantially, si tartiib tartiib ay markaas u korortay. Estimated, waxaa lagu qiyaasay maxay?
That as many as 16 percentage, in 16% children, caruurta, and adolescents, iyo dada kurayga ee adduunka ku nool in ay yihiin overweight. 16% caruurta iyo da-da markaasi kurayga kuwa ku jira in markaasi ay yihiin overweight oo miisaankoodii way markaasi ka sareeyaan waay. 20kii sano ee u dambeysay dhibaatadaasi way markaasi jirtay. Overweight marka miisaanka oo sare u kaca, obesity iyo cayilka, of both adult, of both ee ku dhaca labadaba oo ah adults, dadka da-da ah, and children, iyo caruurta, are of great public health concern waay. Waa arrin si guud ahaan caafimaadka marka la joogo si guud ahaan looga digayo waay, because maxaa yeelay excess body fat, dux jirka xaddhaaf ah, leads, waxay keenaysaa, to higher risk, khatar markaasi aada u sareysa, of premature death, qofka oo aan qaangaarin in markaasi uu dhintay ay keeni kartaa. Sidoo kale excess body fatka ama dux markaasi xaddhaaf ah waxyaabaha ay keeni karto waxaa kamid ah diabetica ama diabetiska nooca loo yaqaano type 2 ama sokorta nooca loo yaqaano type 2. Sidoo kale hypertension ay keeni kartaa oo dhiig kar ah, cardiovascular disease, cudurada ku dhaca wadnaha, stroke ay keeni kartaa, faaliga, gallbladder disease, cudur markaas ku dhaca xamiitida, and other chronic diseases, iyo sidoo kale cuduro kale oo xeel dheeraada ay markaasi keeni karaan way overweightka marka la joogo. Physical activity marka waxa waaye activity ama nashaad jireed markaasi la sameynayo. Waxaa la yidhi regular physical activity, in la joogteeyo nashaad jireedka oo jirka, yani waxa exercise badan la sameeyo, and physical fitness in la sameeyo, duxda jirka in la dhimo, make important contributions, waxay ka dhigtay arrin markaasi aada u baahsan oo to one's health, mid ka mid ah yani caafimaadka marka la joogo arrin markaasi aada muhiim u ah. Sense marka dareenka oo wellbeing, fayoobi qabka, and maintenance, iyo markaasi ilaalinta, healthy body weight, miisaanka jirka. Yani labadaas arrin oo ah physical activity iyo physical fitness arrin weyn ayay ka qaadanaysaa. Physical fitness is defined as, waxaa lagu qeexa maxay, any bodily movement iyo marka la yidhahdaa dhaqdhaqaaq jireed walba kaasoo produced by, soo saara, skeletal muscles, muruqal foofeedyada, resulting in, taasoo ka dhalanaysa maxay, energy expenditure, in tamar markaasi la lumiyo ka dhalanayso ayaa physical activity ayaa markaasi lagu qeexa wey. Qaybtana ayaa markaa la yidhahdaa waa bodily activity way ama bodily movement way, dhaqdhaqaaq jireed way, kaasoo produced by, uu soo saaro, skeletal muscles iyo soo saara, waxaana ka dhalanaysa maxay, energy in expenditure lagu sameeyo oo markaasi la lumiyo. Regular physical activity marka hawl jireed oo joogto ah, has been shown, waxay muujinaysaa maxay, to reduce, in markaasi la yareeyo maxay, the risk, khatarta, of certain chronic diseases, cuduro markaasi kala duwan oo chronic ah, such as, sida, high blood pressure, cadaadiska dhiigga oo aada u saray, stroke, faaliga. Sidoo kale waxaa kamid ah coronary artery disease oo isagu xididadii iyo markaasi cudur ku dhaca, type 2 diabetes, cudurka macaanka nooca loo yaqaano type 2 markaasi iyadoo ah nooc markaasi khatar ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha markaasi uu ka hortagayo physical activity-ga colon cancer, cancer ku dhaca mandhicirada, and osteoporosis, iyo burburka lafaha ku yimaada ayuu markaasi ka hortagaa. Health benefits marka faa'iidooyinka caafimaad ee regular health physical activity ay leeyihiin, dhaqdhaqaaq jireedka ama waxa waaye exerciseka jirka uu sameeyo in si joogta loo sameeyo, faa'iidooyinka iyaga markaasi leeyihiin: increases, waxay sare u qaadaysaa, physical fitness, in duxda markaasi la dhimo. Helps, waxay ku saacidaysaa, build, in la dhiso, and maintain, la ilaaliyo, healthy bones, lafo caafimaad qaba, muscles, murqo, and joints, iyo kala goysyo. Builds, waxay markaasi ay dhisaan, endurance and muscle strength, muruq markaasi awoodiisay dhisaan, sidoo kale way nagaadiyaan. Sidoo kale helps, waxay ku caawiyaan, waa physical activity way, manage weight, in la maamulo weightka ama miisaanka. Qodobka kale, lowers, waxay yareeyaan, risk factors, waxyaabaha sababi kara, cardiovascular diseaseka, cudurada wadnaha iyo markaa ku dhaca, colon cancerka iyo type 2 diabetes iyo markaasi ayagu ay yareeyaan. Helps, waxay ku saacidaan, control, in la xakameeyo maxay, blood pressure. Promotes, waxay sare u qaadaan, blood pressure, cadaadiska dhiigga wey. Promotes, waxay sare u qaadaan, waa physical activity wuxuu sare u qaadaa waxa loo yaqaana psychological wellbeing, qofka inuu fayoobi qab maskaxeed uu helo, and self esteem, qofkii nafsad ahaantiisii inuu noqdo mid markaasi isku kalsoon. Reduces, waxay yareeyaan, oo physical activity wuxuu yareeyaa, feeling, dareenka ah, depression, niyad jabka. Yani dhammaantoodii physical activity, qofka exercise sameeya, yani waxa weye intaan oo dhan ayuu markaasi dareemaa waay. Food safety marka Cunto ee badbaado leh. Avoiding, marka in laga fogaado, foods, cuntooyinka ayagu markaasi are contaminated, ee wasaqaysan, with, ay ku jiraan, harmful bacteria, bacteria wasaqaysan oo markaas khatar ah, viruses, parasites, dullino, toxins, sumo, and chemical, iyo sidoo kale waxyaabo wasaq oo kiimikeed ah, iyo sidoo kale waxyaabo wasaq oo markaasi physikeed ah, is vital, waxay laga maarmaan u tahay, for healthful eating, yani in la cuno cunto markaasi iyadu ee dheelitiran. Estimated, waxaa lagu qiyaasaa, that every year, in sanad waliba, 76 million people, 76 milyan oo markaasi qof oo ku nool United States ku nool, become, ay noqonayaan maxay? Ill, kuwa jiran ay markaasi noqonayaan, from pathogens, waxaana sababaya maxay? Pathogens ama cudur sababaal markaasi in food laga helo. Waxaa lagu qiyaasaa ama lagu qiyaasay 76 milyan oo ka mid ah dadka ku nool Maraykanka in ay la jiradaan ama ay u xanuunsadaan cuduro asal ahaan contaminated food markaasi ay cuneen. Waxaan fila markan cashirkan wax badan laga fahmay. Markan waa exercise layidhi ama weydiimo. Su-aasha koowaad waxaa layidhi: why the statement "you eat a balanced diet" has been repeated? Why loogu soo celiya oraahda ah "eat a balanced diet"? Mar waliba loogu soo celiya. A balanced diet includes what? Balanced diet waxaa kamid ah, maxaa kamid ah? How to balance your diet, sideed u dheelitiri kartaa cuntooyinka dheelitiran. Define, waxaad qeexdaa, physical activity maxaa la yidhahdaa. Mention, waxaad sheegtaa, healthy benefits, faa'iidooyinka caafimaad ee regular healthy activity markaasi laga helo. Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabaynayna cashirkana, inta aynu ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa inabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.